Halkani waa buundada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka socdo dayactir aad u xooggan. Waxay hoy u tahay buundada Afgooye halbowlaha isku socodka dadka, ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Buundadan oo ka mid ah kuwa ugu taariikhda dheer Soomaaliya waxay muddo badan u adeegaysay kumanaan muwaadiniin ah oo maalin walba ka gudba kuna tiirsan nolol maalmeedkooda. Laakiin burbur ka hareereeyay buundada muddo dheer ayaa sababay in ay khatar gasho nolosha bulshada, gaar ahaan xilliga roobka iyo daadadka oo mararka qaar si buuxda u jara xiriirka degmada iyo deegaanada ku dhow.
Buundo in la dhiso waa mashruuc weyn, maaha mashruuc yar oo kooban oo maalmaha ma aha. Waa mashruuc mustaqbal leh oo hiigsi leh. Buundooyinkan halkan laga dhisayana waa buundooyin casri ah oo runtii la jaan qaadaya buundooyinka waddamada dunida horumaray kuwa ka dhisan dalalkooda oo kale la jaan qaadaya.
Mashruuca dhismahan waxaa si toos ah u fulinaya Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo lala kaashanaya maamulka gobolka. Buundadan cusub waxa ay yeelan doontaa tayo casri ah, leh awood u adkeysan karta roobabka iyo culayska gaadiidka waaweyn. Gudoomiyaha degmada Afgooye iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku wehelinaya kormeerka, kuwaas oo warbixin rasmi ah ka siiyey marxaladda uu marayo dhismaha buundadan.
Gudoomiyaha wuxuu hadda kormeer ku soo maray buundada weyn. Wuxuu mahad gaar ah u siiyey maamulka degmada iyo laamaha amniga iyo tiimka shaqada wada oo shaqada ku leh oo dhismaha wada. Gudoomiye, waa ku mahadsan tahay kormeerkaaga aad soo sameysay. Anigana waxaan kaaga mahad celinaynaa ka warqabka iyo shaqada inaad nagu kontarooshid. Shaqa haddee jirto waxaa waaye waa wax yaroo way jiri kartaa oo dabacsanaan ah. Adigana dhiirigelintaadana waan kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in buundada Afgooye ay tahay halbowlaha isku xirka degmada iyo qaybo ka mid ah dalka.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan si guud ahaana ugu mahad celiyo shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha ee buundadan weyn ee muhiimka u ah isku xirka shacabka ku nool ee Koonfur Galbeed guud ahaan iyo kuwa gobolkan Shabeellaha Hooseba, oo runtii muddo fara badan aan wax dayactir aanan helin, in buundo cusub runtiina la dhisaayo, sidaas la mid ah buundadii horena dib loo dayactirayo. Waan ugu mahad celinayaa runtii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii dadaal badan ku bixinaya horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose. Waan u mahad celinaynaa runtii madaxweynaha iyo dhammaan golihiisa wasiirada ee shaqooyinka kala duwan nala haya, maamulkan gobolka iyo kan degmadaba garab ku siinaya.
Sidaa aragtaan, buundadan waxa ay marin muhiim ah u tahay gaadiidleyda iyo sidoo kale dadweynaha. Dhismaheeda waxa uu marayaa heer gebagaba ah, iyadoo loo dhisayo si casri ah. Aways Muumin Xasan Aways Okey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.